Suldaankayga sugin adeer, inankaasaan anigu fariin u faraya, maadaama suldaankaygii ahayd oo aad ahayd in adeerkayo qaaliya oo meel sare noo jooga, waxay ahayd inaad intaad ii timaadid igu tiraadid, "Naayaanaa ku xukumay, sandaladaadii baan ahayd, deg, waxaa ma samayn kartid, aan ku diido." Meel hoosaad ka bilowday sidii qof adigu sandaladiina afartii ku isku ra'yiga ahaayeen baad u qaadoo, dee suldaannimadii aad meesha la joogtay la aadi. Marka aniguse waxaan leeyahay, anigu madaxaad ii saarantay, laakiin bahasha reerka u qaybi oo bahasha reerka ku maamul, oo dee waxaan kuri dee annagoo dhan baad maxaan kuri mas-uuliyadda ku qaad, ma garanaysaa? Ileen waxa weye anigu imika wallaahi billahi wax xumaanaan u qaba male, laakiin islaantaad igu sheegtana dumarka daada laguma sheegee. Warniyow dee noo qarqari haddaanu xitaa 70 jirnahay, maxaa ku qaatay? Sandalada hadalka iska hagaaji. Xalay oo dhan muraayadaan isku eegayey, meel baan eegaya kabiisanahay, xaalata nafsiyaad igu rid. Islaanta reexaana lasoo qarxiyo inaadeer, maxaa ku qaatay? Anigu waxa weeyaan calool xumaan ku haya. Anigu sandalada xalka ha timaado, xaal ha iga siiso.
Haa, bal iminka waxay dadka cay dadka suldaanka qolkiisu ah horta suldaan Mahad Carab ikan walaala sii daa tulmane.
Caaqil Maxamedow, in adeer, horta dadkan waan idiin sheegay, prescription baan u qoray, Zoloft 100 milligram BID qaata. Dadkan waxaa haya anxiety iyo depression. Marka idinku don't judge them sidii dad fiyow. Waa niman quraaradda ka bada, waa
Tulmaan khadkaa ka tegee.
Waa horta sugna ka daba geynaya horta dhamacow, in adeerkayow, anigu wallaahi bilaahi reer tolkay bartaas ay saaran yihiin, ilaah baa iga dareeya. In adeer, wallaahi bilaahi waa dadka noogu dulqaadka badan. Ha yeeshee dee kursigaa dee cadaabkan iska lehe qaata, oo markaynaynu dhulka iska taagayno dee dhulkaa laydinka taagayaa. Markaa noo idinkuna waxaan kuleeyahay xaal qaata, anagu tolkayaatiin waana la simantiin oo wallaahi anigu dhifran ba ma arko dadkaana maagayna xabadinimo kagama jirin. Marka waxaan leeyahay dee hiidku yuu gaadhine.
Bal waxaad noogu celisaa abwaanki, maadaama abwaanku noo yimi, inta abwaan ku jiray noogu celi si abwaanka aan uga nooga faalo.
Inta aan yar ka idhaahdo, inaad waad mahadsantahay reexaan tahay, laakiin anigu waxaan garan waayey habeenkiiba markan seexdaabaa la isdilaa. Dadkan is haysta ee qaylinaya ee buuqaya ee maalin walba xalay tolo qolbaa hebel laga soo furtay iyo reexaanta iyo Tulmoon iyo Maxamed baa laga soo furtay.
Ma Dhameeyaa, prescription baan qorayay, in adeer.
Aaye, dhamee, dhamee, qor.
Ah. Marka dumarka attention deficit-ka qabana, Adderall 10 milligram BID. Waxaana ka digayaa labada kaniini qaata. Attention deficitku waxa weeyaan dadka hypersensitivity-ga ah oo waxaan ku yiri jecel inay dad kaleeto isu ekaysiiyaan.
Inaadeer Keebaa la horreysiiyaa labada yaanaan dee maran.
Soo dhawow.
Waa ku salaamay, salaam sare.
Wada salaamayna.
Horta in adeer waabana la wada haystay, adna waad ka mid ahay dadke. Horta waxa weeyaan schizophrenia iyo waxa jira major depression, anxiety iyo panic attack. Afartaa cudurba waxay hayaan nimanka soo maray, maxay ahayd, magafaha ee xalay qolka joogay ee madaxa laga wada dilay ee waxaan ku yidhi nerve breakdownka uu ku dhacay. Markaa iyaga laba medicine baa anfacaya. Labada medicine ee anfacaya, marka horeeto wuxuu isku dayayaa Xanax. Xanaxku markuu u shaqayn waayo, aan kusoo qoro Xanaxka halkan. Xanax 100 milligram BID BID waa kaniinigaas ayay qaadanayaan. Xanaxka waxaad qaadanaysaa adiga oo khamriga ka fog. Dawooyinkan oo dhan horta qofku khamriga iyo qaadkaba waa inuu joojiyaa. Waan ogahay buufin bay cabbaan Yurub ee roodhiga nudheelada Nutellada la yidhaahdo ee badhna madow yahay badhna cad yahay bay cunaan. Waa dad gaajaysan, iyagii oo gaajaysan bay markaa khamriga ku cabbaan. Markaa walaalayaal, nimankii xalay qolka ku jirayow, waxaad qaadataan Xanaxka ku bilaaba.
Buu waxaas nagaga dhacay. Maxaa la yidhaha? Ku celi, ku celi. Mid yar buu nagaga dhacaya.
Waxaad siinaysaa Zoloft.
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 Waaye.
U sheeg kaa ha qaato, Zolofta ha qaato.
Aru duuba kolley ha kolley.
Marka Zoloft hadday shaqayn weydo, muxuu cunayaa ee kale?
Haa, loogu daro lacag kale.
Haddii ay
Zoloftka marka dadka u baahan ee bipolarka iyo schizophreniga qaba, bipolarka mainly waxaa la siiyaa kaniini kale oo yidhaahdo lithium. Lithium waa kaa isaguna. Lithium waa kan ugu dambeeya.
Kaana qora hoose.
Warkaas waa tuu Trump baaba diiday, taas waa bahal halise. Xagee ka helaya tolmoon?
Diiday, waa kan ugu halista badan. Haddaba dadka maxaad ku garanaysaan bipolarka qaba? Aan idiin sheego signs-kooda iyo maxay dayta siday u dhaqmaan. Maanta way kula joogaan oo way kula jiraan, berri waa kugu soo jeesanayaan. Haddana markaad istiraahdo waar qofkii meel kale xaggaasu idea kale u qaatay, tomorrowna wuu kugu soo noqonayaa. Ma laha adkeen.
Wallaahi cudurkaa mid yar buu nagaga dhacay.
Ha, marka waxa weeyaan waa personality disorder waxa weeyaan
Ninkuu isku doontaa gurigiisa baaya la ilaahayo xabaala.
Ha, marka bipolar disorderka iyo maxay hedatay waxaa la siiyaa
Kolley wuu jooga, kolley TV buu ku daawanayaa, wuu joogaa.
Ha, maalinba dhan bay u hayaamaan oo waxa weeyaan sida badweyntan iminka aan hor fadhiyo, kolba hirku halkuu kuu qaado. Haddii seaweedka badda ku jira, eeg, seaweed wax la yidhahdaa badda ku jira, wuu soo go'aa, caleemo geeda kaluu baddu badweyntu soo ruqsataa, geedaha ayaa xeebta ku soo rawaxa. Markaa hirku hadba dhan buu u qaadaa, xeebtanuu ka rogaa, xeeb kaluu geeyaa, tanuu ka rogaa, tan kaluu geeyaa, ama cadaaverka baadhiga qofka dhinta oo kale ee badweynta ku jira, waxa weeyaan waa ka soo hirmada ee maalinba meel maxayday jooga ee marka dambana ciidda ku soo tuura. Marka dadka bipolarka ah waxa weeyaan maalinba meel bay joogaan, maalinba meel bay
Wallaahi cudurka wallaahi mid yar buu nagaga dhacay.
Wixii aad ka filaysay waana dad aan ku tashan karin oo aan lahayn liabilityna ma laha, maxay ahayd credentialna ma laha. Dadkaa kuma tirsan kartid, maalinba meel bay joogaan, waayo moodku waa mood disorder, maalinba meel buu iska tusayaa.
Si oo qaldan bay ammaanayeen bay odhanayaan.
Ha, dee Muuse dadkiisa wuxuu ahaa, eeg, arooska kolka la gelayo, weddingka, ee naagta groomka waxay goysaa keega, gacanta waa lala hayaa keega, naamaya sidaa u goo, naamaya sidaa u goona, waa la tasjiilinayaa. Ma fahmaysaa? Waxaa la leeyahay maya, barhkani ninkay le afka u gelinaysaay wuu ku weynaan doonaa ee ka wada yare. Iyadu markay go'aansato, go'aanka waa lala leeyahay. Laakiin nina Muuse wuxuu ahaa nin keega isagu u gooya, sidaa mindida intuu u qaato toorida weyn ayuu sidaa u kala dhex dhigay. Eeg.
Waan ku soo noqonaya, caaqil tolmaan, inaad iga raali noqo, waan ku soo noqonaya aya.
Ha, marka ninna keega waa lala jaraa, naagna keega lalama jaro oo iyadaa dee keegeeda goosata. Marka arrintaana ninkii fahmayna wuu fahmay. Aniga keega in layla gooyo ma ogoli. Anigu nin kolkaan guursado xitaa hala xadda Sahra Xaaji Saalax iyo aniga waxay dhaha Daarood baa qaba, Daarood bay ilma u dhaleen. Waar Daarood waa nagayaa, waa nagayaanka iyo mabahayna eh, haddayna guursanayaanna waa inoo furan yihiin oo waa rag gayaankayaa. Marka taana halkaa ayaan uga baxayaa oo Tolmo nin Daaroodaa qaba iyo Sahra nin Daaroodaa qaba. Sahrana caruurteedu waaba caruur Habar Jeclaa, anaaba idiin sheegayay. Marka taana kolkaan halkaa uga baxo, Adderall. Marka daawadan Adderallka waxay dadkaasi waxay qabaan attention deficit. Waxay doonayaan si walbaba muraayadda kolka isku eegaan, talow sidii naag Habara wala ma u hadlay, talow siday u caytami jirtay ma u caytami karaa, talow siday Soomaalida u caayaysay ma u caayaa.
Talow siday maxay eedeytay, ninkuna wuxuu iska dayayaa talow sidii ninka xigmaawi
Marka Habara wala carab kale isagu muxuu samayn jiray kula timi? Markaa noo yara shaq mid kuwa Habara wala carab kale maxay samayn jiray iyaguna?
Kuwa habarta awale carabkala 30 sano iyaga waxaa eeg, ninku waa inuu yaqaanaa halkuu wax ka soo ridan karo.
Isagoo carab
Iyaga haa, dee kan carab kale waxay iyaga ugu jirtaa oo ay maxay oo ay noloshoodu tahay in adeer in Soomaali la caayo, in dadka kale la xagxagto, in dadka la kala qoqobo, in dadka dee iyaga mexeradoodii baa sidaa u shaqaynaysay.
Maadaama carab leeyahay, cuqdad baa ku dhacaysa xagga ah.
Haa, dee cuqdad bay qabaanoo iminka waaba nimanka soo waariday ee kule ee waxaynu nahay reer Bani Israa'iil. Marka laakiin nimankaa waxbaa ugu jira, qadaa ugu jirta. Adiga maxaa kuugu jira? Adiga Soomaali oo adigu aad tahay ood ka dhalatay, inaad caydiyo, inaad eryato iyo inaad maxaydayta tiraahdo amxaar baa iga xiga, iyo inaad tiraahdo adigoo afqashuushe leh, maxaa inaadeer waa self hating Jew bay yidhaahdaan nimanka Israa'iiligu markuu kasoo horjeesto Zionista ideologigista. Kolkay kasoo horjeestaan niman kale oo isla iyaga ah, kolkay kasoo horjeestaan waxay yidhaahdaan adigu self hating reerkaasa tahay, waayo sinjadaadii baad necebtahay.
Hal wakaa madaxweynaheeniye.
Wallaahi waa libaax, libaax dhalay, eeg.
Waa Ciro, waa Ciro.
Waa waxa weeyaan.
Waka.
Inaadeer anigu waxaan Ciro
Ilaa cadowgiisa iyo hajbiyo, maxaan ku idhahdaa?
Cadawiisu ha jabo, cadow ha u noolaado, laakiin waxba iiguma toorana aniga. Eeg, wax allaale iyo wuxuu iigu tooran yahay ma jirto. Dee aniguna daasad madhan daawaha uma tumo, uma tumo. Meeshan wax yaalla ma jirto. Hadduu dee isaga kursi lagu difaacayo, kursibuu ku fadhiyaayo, keegii baa lala jarayaa. Dee nin keegga lala jarayo inaad anigu uma shaqeeyo, uma shaqeeyo. Ninka anigu mindida daabkeeda isagu keligii haya ee keega the biggest pie ii jaraya, kaa ayaan ammaanaa. Meelaan waxba oolma ammaano. Reerkani hadday dad ammaani jireen, inaadeer waxbay ku haysteen. Hadday Soomaali caayi jireen, waxbay ku haysteen. Hadday
Wakaa madaxweynaheeni Ciro, Allah.
Cadowgiisu cagta hoosteeda.
Luga yare.
Bay odaga iska daayey.
Diinta madaxweyne. Talmo farsamo soo dhawow, ku sii daa talmo waa.
Abwaanka siiya, abwaanka siiya.
Sida haye maad noo Dhigay intii ma ku celin karaysaa, walaal?
Isaguna xalay dadkii la yiri Soomaa. Ee maya, soo idinkii wada maqlay walaal, iga daa xala ma haddeeraaba man tegi haye farataynka holka habaarka qaba ee.
Abwaanku wuu joogin haya, abwaanku waxaan doonay waxaas.
Waa sheego wax la abwaanku soo idinkii maqlaya, abwaan farsamo iyo odaygii muxuu ahaa kii maxaa ku yidhahdaa, Cabdigahayr ba Soomaaliya ka qaataa, Soomaaliya lacag ka qaataan, Soomaali weyn bay yihiin oo ala iska qabtaan.
Ha, abwaan farsamo waxaa la yidhi Soomaali weyn buu lacag ka qaataa. Dhegayso, anigaba waxaa la yidhi waa Soomaali. War anigu Soomaali weyn baanahay. Ku soo dhawow abwaan, Soomaali weyn waanahay haddaan idin leeyahay, maahi Oromo weyn. Ku soo dhawow abwaan farsamo, in adeer waan ku salaama.
Waan dhowaa inaad Fulmoni, waad mahadsan tahay. Reexaanta bari iyo caaqilka dhammaantiin waan idin salaamayaa. Kolley dee qodob wara baan meesha ugu yimi oo hawl dhacday baa ka hadlayseen, hawshaana xog.